Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashirkii 32aad ee C++ ka. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, copy constructor. Copy constructorka waxa uu kamid yahay typeska constructorka oo aan hore usoo sheegnay. Waxaan hore programkii 31aad uga soo qaadanay default constructor iyo parameterized constructor. Kanna waxaan ku qaadanaynaa copy constructor. Waa maxay copy constructor? Marka copy constructorka waxa uu imaadaa markii aad object cusub intaad sameysid, daatada object hore kuugu sameysnaa aad ku copy garaynaysid ayaa waxaa loo baahan yahay copy constructor. Siduu marka programka u sameynaa? Waxaan qaadanaynaa laba variable ama data member saa u taqaanidba oo integer ah. Waa iska fududya programka. Waxaan ka rabnaa keliya sida copy constructorka u shaqeeya inaad ka fahantid. Markaan labadan daato private ayay ku jiraan, sectionka private-ka ah waxaa la access gareynaa keliya markii publican lasoo maro. So publican ayaa waxaan ku qoraynaa marka constructorka oo normalka ah, kii hore a usoo aragtaa qoraynaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan, waxaan leenahay parameterized constructor, oh sorry, parameterized constructorka oo taqaanay cashirkii 31aad kusoo sheegnay, kaasaa sameyneynaa. Object ayaan create gareyneynaa, objectigaas data siineynaa, kabacdi ayaa waxaan sameyneynaa copy constructorka. Shardina maahan inaad parameterizing constructor aad create garaysid markaa rabtid copy constructor. Inaad default waa isticmaali karta hadii rabtid, laakiin waxaan ka rabnaa inaad kusii fahantid cashirkii. Constructor marka la sameynayo, marka waxaa soo qaadanaya class nameka. Maadaama parameterized aan dhahnay, waa inaan laba data u gudbinaa. Tusaale int a, b waa inaan u gudbinaa. Okay, gudahana waxaan ku initial garaynaynaa x waxay lamid tahaan dhahnay wixii a loo soo gudbiyo, y-dana waxay lamid tahaan leenahay wixii b loo soo gudbiyo. Okay, constructorkan hoostiisa ayaan waxaan ka sameyneynaa function ama method ayaan ka sameyneynaa. Tusaale ahaan oo kale, waxay noo soo bandhigaysaa daatada ayay noo soo bandhigaysaa functionkana. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale cout ayaan leenahay. Waxay leedahay value of x waxa uu noqonaa, space aan siino, waxaan leenahay x noo soo bandhig, endline dheh. Intaanaan copy garaynaynaa, markaa soo celinaynaa si aan iyadana y usoo bandhigno. Value of y-dana waxay noqonaysaa y ayaa la daabaca. Marka functionkan waxay qaabilsan tahay daatada lay kusoo bandhigaysaa. Kanna waxa uu qaabilsan yahay waa parameterized constructor. Dabcan markii aad object sameysid, waxaad data usoo gudbin doontaa laba daato integer ayaa soo gudbin doontaa. Labadaas data ayaa waxaa lagu siinaa marka constructorkan wuxuu ku siinaa instance variableska ama data memberka x y da kor muxuu ahaa private ku jira. Kabacdina functionka ay kusoo bandhigaysaa. Objectigaan create garaynaynaa. Marka class nameka soo qaadanaysaa. Objectiga waxaan qaadanaynaa tusaale ahaan object one ayaan leenahay. Waxaan pass garaynaynaa laba daato, tusaale 11, 25 ayaa siinaynaa. Kabacdina waxaan soo bandhigaynaa daatada. Waxaan leenahay objectiga uwac object one, ama waxaan leenahay marka hore cout ayaan leenahay si aad usii fahanto. Parameterized constructor ama normal constructorka caadiga waxa uu ku noqonaa object one ayaa uwacaysa. Kabacdi waxaa leedahay object one dot display oo ah functionka kuusoo bandhigaysa daatada x y da. X y da marka object one x y diisa waa magmida lasoo bandhigi doono. Programka aan aragna marka hore. Waxaa leenahay compile. Wax error miyaa jira? Program compile ayuu ku maqan yahay, waa sugeynaa. Okay, waa sax. Waxaan leenahay run. Parameterized constructor, value of x 11, value of y 25. Saa ujeedidba, 11 iyo 25-ta inta ka gudbinay ayaa waxaa la siiyey daatadii x y da oo muxuu ahaa data memberka ahaa. Hadda marka waxaan rabnaa objectigan wuxuu wataa 11, 25. Object kale ayaa create garaynaynaa. Waxaan u gudbinaynaa marka isla daatadan ayaan objectigan ka qaadaynaa. Kaasaa waxaan rabnaa inaan ku dhahno copy. Siduu marka program ahaan object datadiisa loogu gudbiyaa iyadoo la isticmaalayo copy constructor? Waxaan leenahay tusaale ahaan object kale create garaynaynaa. Example ayaa soo qaadanaysaa. Object two ayaa leenahay is equal to object one. Object two wuxuu la mid yahay object one ayaa leenahay, oo micnaheedu waxa ay tahay daatada object one kan ku jirta oo 11 iyo 25-ta ah ayaa waxaa loo gudbinaa object two-ga ayaa loo gudbinaa. Sidan hadda programka asaga wuxuu ku sameynaa default copy constructor ayuu ku sameynaa.
Oo daatada hadda way shaqeynaysaa. Haddii aan run gareyno, same data waay. Saa ujeedidba, way shaqeynaysaa. Oh sorry, inaan soo bandhignaa laga nagala rabaa oon dhahno tusaale copy constructor inaan dhahno waay. Meesha parameterizerka ah hadda inaan bedelno, copy constructor aan ka dhigno, object one aan uga celin aan ka dhigno object two. Hadda marka daatada way noo soo, sorry, daatada way noo soo bandhigmaysaa haddii aan dhahno compile and run. Okay, saa ujeedidba, parameterized constructorka waxa uu noqonaa 11 25. Copy constructorkana waa kan, wuxuu qaadanaa marka 11 25. Siduu copy constructorkan u sameysmaa? Marka constructorka ayaa sameynaa, default ayaa hadduu qaatay. Dabcan explicit ama userka ahaan aa u sameynaysaa. Marka siduu u shaqeynaya inaan ku fahansiiyo ama aan programkiisa constructorkiisa qorno ayaan programkan ugu talagalna. Marka waxaan leenahay copy constructorka siduu u shaqeynaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa class nameka. Class nameka markaad soo qaadatid, waxaan isticmaalaynaa tusaale ahaan constant ayaan isticmaalaynaa, variable, si parameterka meeshaan aan usoo gudbinayno ama objectiga meeshaan aan ku dhex create garaynayno uu u noqdo constant ama aan modification lagu sameyn, maadaama object datadiisa uu noo haayo. Marka copy constructorka iyo parameterization constructorka waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay, marka constantiga laga soo tago, parameterization constructorka waxaan gudbinaynaa, saa ujeeda hadda data caadi aan gudbinaynaa, laakiin copyga markaa imaatid waxaan gudbinaynaa object ayaan gudbinaynaa. Tusaale waxaan leenahay class name aan soo qaadanaa, saa ujeedidba. Marka objectiga magaciisa waxaan siinaa tusaale object, waxaan leenahay copy object. Okay, copy objectigan waxa uu noqonaa marka objectiga lagu soo gudbi doono datadan object one ka ah, waana constant, oo macnaha waxaan constant ugu dhigin in la bedelo ama uu qiimahan isbedelo ma rabno, sababtoo ah qiimaha hadduu isbedelo datada aan filayn way isbedeleysaa. Marka constant aan isticmaalaynaa, waana object. Object wuxuu ku noqday, saa ujeedidba, class nameka la isticmaalay. Class namekan kalena wuxuu u taagan yahay constructorka, kanna wuxuu u taagan yahay waa parameter oo muxuu ahaa object ah oo loogu talagalay in datadan object one ka ah reference u noqoto. Marka waxaan leenahay tusaale inta ayaa soo qaadanaysaa, oh sorry, x waxay la mid tahay ayaa leenahay. Waxaa soo qaadanaya marka copy object dot ayaa leedahay, x ayaa la mid tahay. Micnaheedu waxa uu yahay copy objectiga waa object, saa ujeedidba waa object. Object mar hadduu yahay, daatada waxa usoo gudbaysa daatada object one, waxa uu keedinaa daatada object one x iyo, sorry, waa tan x iyo y-dii oo muxuu aha object one ka ah daatada ku jirtay. Saas daraaddeeda markaasa waxaan ku keedinaynaa xtan kale. Xtan kalena waxaa iska leh object two-ga ayaa iska leh. Marka waxaan leenahay semicolon ayaan u daba marinaynaa. Haddana y ayaan soo qaadanaynaa, is equal to ayaan leenahay, copy object ayaan isticmaalaynaa oo ah objectigii, dot ayaan leenahay, y ayaan leenahay. Markaas programka hadda error ayuu noo soo saaraa, sababtoo ah intaa dhan waa sax, sababtoo ah constructorkan objectiga ah ayaa waxaa laga rabaa in aan ka bedelno qaabkan value ahaan ee aan u bedelno qaab reference ahaan, in aan u bedelno si daatadan objectigan reference ugu noqdo. Hadda errorka waa arki doontaa, linekan ayuu kasoo baxay, ujeedaa, oo ila sababtoo ah reference ayaa laga rabaa inaad gudbisid. Anaga hadda reference ahaan ma gudbin. Saas daraaddeeda waxaan u isticmaalaynaa calaamadda ampersandiga ayaan ka hormarinaynaa objectigan aan create garaynayno si reference uu u noqdo oo daatada anagana aan uga qaadano. Hadda hadaa tirahayd marka compile, errorka uu baxay, saa ujeedidba wax error ah hadda ma lahan. Haddii aan run garaysidna, sidii haddaad kuusoo baxaysa, oo ah parameterized constructorka waa kan, muxuu ahaa, value of x waa 11. Copy constructorka waa kan, wuxuu usoo gudbaa 11 iyo 25. Marka qaabkan waa qaabka copy constructorka u shaqeeyo, syntaxkana sidaan loo sameeya. Constantigan hadda waa ka dhaafi kartaa, wax problem ah ma lahan, wuu shaqeynaa oo cilad ma ka imaaneyso. Saa ujeedidba, copy constructorkii daatadiisa 25 iyo 11-ka sidii u wataa. Laakiin mar walba waxaa fiican haddii objectigan daatada referenceguna ah uu isbedelo, waxaan filayno objectiga kale aan kasoo qaadanin way isbedeleysaa. Saas daraadeed constant waxa usoo qaadanayno waa in modification aan lagu sameynin daatada oo objectigan uu inoo hayo ile, maadaama reference original data oo inuu yahay. Constant saasaa u isticmaaleysaa. Constant wixii la siiyana ma isbedesho. Waxaa kaloo jirta qaabkanna waa u pass garayn kartaa, oo hadda equalkaas ayaan isticmaalaynaa.
Qaabkan waa sameyn karnaa oo haddii aan dhahno tusaale ahaan oo kale bracket intaa furno, object one datadiisa aan u pass gareyno object two-ga, qaabkaasna waa uu qaadanaa. Haddii aa compile dhahdid, hadda wax error ah program kasoo bixi doono. Run haddii aad dhahdidna, datadii same ayay noqon doontaa oo 25 iyo 11-kii sidii ay u kala wataan x iyo y-dii, copy constructor iyo parameterized constructorka. Mar walba aa kan bedeshidna wuu isbedeli doonaa. Tusaale hadda 30 ka dhigo, labada dhinacba wuu saameynaa, sababtoo ah valuegaas ayaan reference noo ah. Saas daraadeed saa ujeedid 30, 25, 30, 25 wuu saameysmaa. Marka copy constructorka qaabkan ayaa loo isticmaalaa programka, syntaxkiisana qaabkan ayaa loo qoraa. Programka linekan ayuu imaanaa, objectkan ayuu fiirinaa, wuxuu arkaa laba data oo muxuu ahaa integer ah. Wuxuu u wacaa parameterized constructorkan, maadaama laba data integer ah inta laga filaya. Inta ayuu imaanaa, haddana waxa uu arkaa copy constructor meeshaan laga rabo, wuxuu u wacaa marka constructorka copyga ah ee syntaxkan u qoran. Marka programkeena displaygana waxay qaabilsan tahay inay wax soo bandhigto wixii muxuu ahaa mar walba instance variablekaas inay soo bandhigto valuegiisa. Programkan marka waxaan uga hadlaynay copy constructor sidee loogu isticmaalaa, waana programkii ama cashirkii 32aad. Meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.